Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya. Yani dunyadeenu dabargoyna daaya.
Bismillaahi araxmaan iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa nabad dhegeystayaal dhammaantiinba meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mid ka mid ah barnaamijyada deegaanka ee Radio Hargeysa. Amintanoo kale ayaan idiin soo gudbinaa. Toddobaadkan haddii baqadaro barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa waxaynu kusoo qaadan doonaa hagaha qiimeynta faafreebka deegaanka iyo bulshada ee dhanka mashaariicaha, kaas oo dhowaan ay hirgelisay Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland.
Inaadan iyo Xawa xoolahaynu dhaqanaa xuquuqday lahaayeen, maxaa loo xaqirayaa? Maxaa loo xaqirayaa?
Xodaygii xoday giyo galoolkii dhirta xagarka loo diid xadhiig lagama socde, yaa dhigay xasarada? Yaa dhigay xasarada?
Mid ka mid a tiirarka uu ku taagan yahay horumarka waara ayaa ah garwaaqsiga in deegaanka iyo horumarku aanay ahayn laba kala madax bannaanaan kara, balse ay yihiin sida uliya diirkeed. Inta badan midba midka kale ayuu kaabaa, mana kala maarmaan. Sidaas awgeed, si loo gaadho horumar waara waa in la isu miisaamo arrimaha dhaqan dhaqaale iyo ka faa'iidaysiga khayraadka deegaanka, iyadoo la dhowrayo qiyamyada deegaanka. Inkasta oo ay sii kordhayso fahamka loo leeyahay in baahi loo qabo sida deegaanka sida ugu habboon loogu maareyn lahaa, waxaa haddana si laxaad leh ula kordhaya baahida loo qabo ka faa'iidaysiga khayraadka dabiiciga, sida ka faa'iidaysiga deegaanada iyo habnololeedyada curdinka ah oo horseedaya dhibaatooyin deegaan oo ay ka mid yihiin xaalufinta kaymaha, caraguurka, dikhowga iyo arrimo kale oo deegaanka raadreeb taban ku yeelanaya, islamarkaana xidhiidha leh ficilada aadanaha. Kuwan iyo kuwo kasii badan ayaa kasoo ifbixi kara siyaasadaha iyo mashaariicda horumarinta oo inta badan buunbuuniya faa'iidada dhaqaale ee mashaariicda. Haddaba, si arrintaasi looga hortago, Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland waxay dhowaan hirgelisay hagaha qiimeynta faafreebka deegaanka iyo bulshada, kaasi oo dhowaan la faafiyey, islamarkaasna la doonayo in lagu maamulo arrimaha mashaariicda inta aan la hirgelin ama aan la samaynin. Istuudiyaha Radio Hargeysa waxaa diyaar noogu ah Aadan Axmed Xasan oo ah agaasimaha waaxda ilaalinta deegaanka ee Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada Somaliland, oo waaxdiisuna ay hawshaasi xil saaran tahay. Aadan, soo dhawow, waan kaaga mahad celinayaa wakhtigaaga qaaliga ah. Ugu horeyntii waxaan jeclaan lahaa barsharaxaad guud inaad naga siiso hagahan iyo waxa uu yahay.
Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Marka hore aad baan ku salaamayaa inaad igu soo dhaweysay Radio Hargeysa iyo weliba barnaamijka deegaanka oo aad muddo dheer soo waday oo 10 sano haddayna ka badnayn aada soo waday, oo aad mudan tahay abaalmarin iyo wax ka badan in lagu abaalmariyo arrimaha deegaanka, oo aan isleeyahay Cabdicasiis kule arrintii deegaanka dee deegaan jir noqday oo isagaa deegaankii qayb ka mida noqday. Haddii aan sharaxaad guud ka bixiyo hagaha qiimeynta raadreebka deegaanka iyo bulshada, horta hagahan la yidhaahdo environmental impact assessmentka waxaa lasoo saaray sidiisa 1970kii. Waxaa lagu soo saaray wadanka Maraykanka kadib markii ay soo saareen sharci ay ugu magacdareen Environmental Act. Dabeedna ay eegeen marka mashaariicdan horumarineed iyo saameynta ay ku leedahay deegaanka. Xilligaas baa la ogaaday 1970kii.
Ayaa la ogaaday baahida loo qabo in la sameeyo qiimeyn lagu sameeyo
qiimeyn lagu sameeyo mashaariicda. Hadda ka hor mashaariicda waa la iska sameyn jiray intaa ka horreeyey. Marka 69 bay soo saareen xeer ay yidhaahdeen National Environmental Policy Act. Kaas dabadeedba waxaa ka farcamay in la raadiyo mashaariicdii waatan saameyn yeelatay, maxaynu saameyntan kaga hortagnaa? Marka wadamadii ku dhaqmay 1973, 74kii waxaa ka mid ah wadamada Canada iyo Australia iyo New Zealand. Ilaa 74kii intaas Baa la qaatay, dabeedna saasuu markii dambe inagu soo gaadhay. Ugu dambeynna marka hore waxaa la ohan jiray environmental impact assessment ama waxaa la ohan jiray hagaha qiimeynta deegaanka oo keliya. Gadaal waxaa la ogaaday oo waqti dambe oo 90-adii ka dambeeyey waxaa la ogaaday in deegaankii maaha keliya una bulshadiina ku leeyahay saameyn ku leeyahay oo saameyn taban oo saameyn ba'an uu ku leeyahay bulshadiina gaar ahaan uu ku leeyahay oo dhinacyo badan ay ka eegeen. Marka mashruuca marka la fulinayo maaha deegaanka keliya, wuxuu fulin wuxuu ku yeelanayaa deegaankii. Haddii warshad la fulinayo, qiiqii iyo maarata wixii ay bixinaysay, pollutionkii iyo wuxuu ku yeelanayaa deegaanka, amaba waxaa laga yaabaa mashruucii inuu dad dhan oo meel deganaa oo kiciyo. Marka markii dambe waxay ogaadeen deegaankii cabasho badan inay uga timid bulshadiina. Sidaa darteed marka hagahan qiimeynta raadreebka deegaanka ee wasaaraddu soo saartay waxay ugu tala gashay markaa in ay mashaariicda horumarineed iyo arrimaha deegaanka laysku sidko, oo iyadoo aan mashruucii laga tegaynin haddana deegaankii iyo bulshadii saameynta uu ku yeelanayo waa in la ogaadaa. Sidaa dana kalena faa'iidada mashruuc ugu leeyahay mashruucu waa la eegaya, lama diidana. Deegaankiina saameyntiisa baa la eegaya, deedna waa la isku dheelitirayaa.
Waata.
Waxaana uu fursad siinayaa mashaariicda in markaa la aqoonsado iyada lafteeda mashruucu maxaa faa'iido oo ku jira mashruucan, maxaa khasaare oo ku jira.
Marka haddii kadibna la isu miisaamo.
Deedna la isku miisaamo. Hadduu markaa mashruucii faa'iidadiisii ay ka badato kii waxyeeladii, mashruuca waa la wadayaa. Haddii laakiin khasaarihii nagaga imanaya mashruuca laftiisu uu deegaanka uu ka bataba tii aan faa'iidada aan ka helinin, dee mashruuciina joojiye noqonaysa.
Markaa si guud haddii bal aynu ka hadalno ujeedooyinka hagaha laga leeyahay muxuu yahay?
Ujeedooyinka hagahan laga leeyahay waa ujeedooyin la taaban karo. Horta arrimaha deegaanka khuseeya in lagu daro qorshaha marka hore. Oo marka hore waa in marka mashruuca la bilaabayo qorsheyntiisa hore ugu horeyn intaan mashruuca la bilaabin waa in lagu darsadaa saameynta uu deegaanka ku yeelan karo mashruucaas.
In qiimeyn lagu sameeyo.
In qiimeyn lagu sameeyo. In lasoo bandhigo haddana waxaa lasoo bandhigayaa waxyeeladii uu keenay, waxaas waxyeelo kuleeyahay, kaasuu leeyahay, kaasuu kuleeyahay, seenin u maareyna ayaa la oranaya. Isla markaana sida ku cad markaa dastuurka Somaliland, dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland ku cad iyo xeerka maalinta deegaanka, labaduba markaa waxay dhigayaan in mabaadi in waxay dhigayaan, iyagu waxay dhigayaan inuu qofku xaq u leeyahay inuu helo deegaan nadiif ah oo caafimaad qaba, qof kastana waajib baa ka saaran buu leeyahay deegaanka. Sidaa darteed waa in la sameeyo marka mashruuc la sameynayo waa in lagu sameeyaa qiimeynta raadreebka deegaanka. Ujeedooyin markaa waxaa jira uu soo qaadanayo hagu, waxaa ka mid ah in la hirgeliyo u hogaansanaanta qiimeynta oo hagaha la raaco. Hagahan waa in dadka sameynaya mashaariicda waa inay raacaan. Sidoo kale ujeedooyinkii waxaa ka mid noqon kara in saameyn uu ku yeelanayo iskaashiga iyo wada shaqeynta oo dhow daneeyayaasha markaa maarata mashruuca cidda fulinaysa iyo dowladdii wuu isku xidhayaa. Wuxuu kaloo yeelan sameynayaa in habdhaqan wanaagsan deegaankii loola dhaqmo oo si joogto ah deegaankii loo eego. Marka waa howlihii shaqadii socotay iyo deegaankii maalinla ah waa in la eega. Sidoo kale howlwadeennada ka shaqeynaya ama la taliyaasha ee ka shaqeynaya mashruuca ka shaqeynaya wuxuu u fududeynayaa inay si fudud u ogaan karaan saameynta uu ku yeelanayo. Dhinacyo badan buu markaa leeyahay. Waxaa ka mid ah in deegaanka oo kale ogolaansho xubnaha maaragtay doorkooda la siiyo dadka, sida dadkii deegaanka deganaa waa in doorkooda la siiyaa oo ay laga qaybgeliyaa mashruucii laga qaybgeliya wax ku ogaadaan. Ujeedooyinkaasaa markaa ay kusoo koobayna.
Waayahay, marka haddii aynu eegno waa maxay siyaasadaha iyo qaab dhismeedka sharci ee salka u ah qiimeynta raadreebka deegaanka iyo bulshada?
Bismillahi raxmaan Cabdicasiis, kolley siyaasadaa jira iyo qaab dhismeed ay wasaaraddu diyaarisay, gaar ahaan wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimiladu. Oo aniga imika sheegay dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland baa wuxuu dhigayaa deegaan iyo khayraadka dabiiciga ah in bidqab guud ay yeeshaan bulshadu. Sidaa darteedna mashaariicda horumareed waa inay waafaqsanaadaan qodobada dastuuriga ah ee dastuurka ku jira ee odhanaya qofku waa xaq u leeyahay deegaan nadiifa oo caafimaad qaba. Waxaa kaloo jira siyaasadda qaranka ee deegaanka oo 2015 la aasaas la sameeyey, wasaaradda deegaanka isbeddelka cimilada sameysay. Kanna waxaa idin diiradda lagu saaraya xidhiidhka ka dhexeeya dhimista saboolnimada, badqabka cuntada, ujeedooyinka horumarinta qaranka. Siyaasaddaas markaa waxaa iyadu waxay xoogga saaraysaa baahida loo qabo in la sameeyo rajooyin cusub oo lagu horumarinayo heerarka kala duwan ee nolosha, iyadoo oo loo sahlayo bulshada inay isku filaadaan oo wax soo saar ay soo saartaan, sidoo kalena ay isku jaangooyaan qaab dhismeedka maamulka Maamulka waara deegaanka iyo khayraadka dabiiciga. Siyaasaddu markaa waxa ay markaa sheegaysa, marka ay isku dayaysaa inay hirgeliso qorshaha horumarinta deegaanka, bulshada, dhaqaalaha oo maarata sustainable development ah. Waxaana waajib ah in dhammaan, tusaale ahaan wuxuu leeyahay, waxaa waajib ah in dhammaan balliyada iyo biyo qaaditaanada siyaasaddu waxay leedahay aan la iska samayn. Dee awal waa la iska samayn jiray, soo maha? Markaasaa bilaa fencing baa laga sameynaya, dadkii baa ku dhacaya, waxyaabo kalaa ku imanaya oo dhibaatooyin fara badan bay keenaysaa. Marka waa in balligaa ugu yar waa in la qiimeeyaa inta aan waxba la samayn.
Waata marka yaa hawshan qiimeynta yaa fulinaya, yaase ay tahay inay dabaqaan?
Cidda mashruuca fulinaysa horta yaa hawshan fulinaysa?
Waata.
Yaa guideline ku fulinaysa? Cidda mashruucan fulinaysa baa ku fulin. Wasaaradda deegaanka laakiin roolkeedu waxa weeye sharcigii iyo xeerarkii aanu u dhignay iyo guidelinekii ma la raacay? Marka haddii la raaci waa ciqaabaa ka dhalanaya.
Waynu eegi doonaa ciqaabaha ka dhalanaya, laakiin hanaankee ayay tahay in loo maro ama loo sameeyo qiimeynta raadreebka deegaanka iyo bulshada?
Tan waxa weeye horta waa in la aqoonsado mashruucan raadreebka taban oo uu leeyahay oo deegaanka iyo bulshadaba uu ku leeyahay, togan iyo ka taban labadaba waa in la ogaada.
Faa'iidada iyo khasaaraha labadaba.
Labadaba waa in la ogaadaa. Haddii ay tahay inuu jiro markaas raadreeb, waa in la caddeeyo haddana. Haddii uu jiro saameyn uu bulshada iyo deegaanka ku leeyahay, waa in la caddeeyo, la yidhaha halkaa iyo halkaas saameyn noocaas uu ku leeyahay. Dabeedna waa in la joogteeyo tallaabooyinka lagu raadreebka. Waa in la joogteeyaa. Waa in sidoo kale lagu dabaqaa siyaasadaha jira. Ujeedooyinka markaa uu maarata mashruuca ama siyaasadda loo qorsheeyey baaba ah in bedel lagu sameeyo mashruuca. Matali mashruuc haddii meel laga fulinayey oo meeshii ay riskiskeygu xoog u fara badan yahay, waxaa loo ogolaanayaa inay meel kale laga fuliyo ama in si weji kale loo yeelo si saameyntii deegaanka. Mar walba lama ogola in deegaanka iyo bulshada ay saameyn ka soo gaadho mashruuc.
Waxaa laga yaabaa ka wadataa in mashruuc deegaan ku habboon deegaan kale la geeyo. Marka haddii dee deegaankii loo aqoonsaday aanu ku habboonayn mashruucan, in deegaan kale looga wareejin karo.
Waa in meel kale la geeyaa. Matalan haddii warshad laga fulinayay meel oo doox u dhow oo biyo mareena, dabeedna warshadii ay pollutionka soo daynaysa ama ay saliidaha iyo waxaan kan sunta ay soo daynaysa biyaha raacayaan, dee laga fulin maayo halkan, waa in la geeya meesha buur dusheeda in la geeya oo la fogeeya. Marka hanaanka noocaasa baa loo marayaa.
Marka hanaankaasi wajiye nooceeya ama qeybo nooceeyu maraya?
Wuxuu marayaa marka hanaankaasi saddex marxaladood baa horta la maraa. Sideeda saddex marxaladood maraa. Marxaladda koowaad waa marxaladda waxaa la dhahaa lafagurka ama faaqidaad baa la dhahaa. Waa si guud baa loo eegaya. Marka waxa ka soo baxaya waa in la ogaadaa mashruucan dhibaatooyinka ka iman karaa, faa'iidadiisa, waxa waa in la ogaadaa. Haddii markaa meesha khasaara uu ku jiro la arko, waa la dhex galaya mashruucaas si guud baa waa la dhex galayaa. Waa in deeply loo ogaadaa khasaaraha uu leeyahay. Dabeedna haddii la maarayn karo waa in la maara, haddii kalena waa in weji kale loo sameeyaa. Marxaladda labaad baa jirta iyaguna. Marxaladda labaad marxaladda daraasadda ee environmental impact assessmentka caadigaa weyn la sameynayay. Marxaladda saddexaadna waxay noqonaysaa in dib u eegis lagu sameeyo. Matalan halka dib u eegista markay marayso oo marxaladda u dambeysa, wasaaradda documentkii loo soo dirayaa, reportkii la sameeyey, wasaaradda deegaanka iyo tiimka wasaaradda deegaanka khubaradu way eegayaan. Marka ay eegaan ee dib u akhriyaan documentka iyo waxa ay meeshiina ay weliba review ay kusoo sameeyaan, monitoring ay kusoo sameeyaan, ay soo eegaan reportka, ama waa la sii deynayaa ama waa la joojinaya. Xeerkun saasuu sheegaya, hagahan aanu sameynayna waa uu sheegaya.
Laakiin iminka kale waxaad tidhi cidda fulinaysa qiimeyntan waxa weeye cidda mashruuca markaa hagaysa ama cidda mashruuca fulinaysa. Marka haddii cidda mashruuca fulinaysa oo kale ay iyadu qiimeyn, ma garanaysaa, iyada ku sar go-an ay samaysato, hadhow idiin soo gudbiso oo kale, taa laftigeeda maan dhibaata ka dhalanayn?
May, kama dhalanayso, kama dhalanayso.
Haddii mashruuci ay maran habaabiso oo isagoo khatar leh ama dhibaato leh, muxuu ahay, ka dhigto mashruuc aan dhibaato lahayn, taasoo kale soo
Mar walba wasaaradda deegaanka way taagan tahay. Wasaaradda deegaanka mar walba way taagan tahayoo markan la sameynayo qiimeynta la sameynayo, ama cidda proponent mashruuca leh baa cid u dirsata ama wasaaradda lafteeda loo dirsadaa. Marka haddii cid la dirsado, waa wasaaradda weli joogtaa, ugu kama maqnaa. Ayadaa review iyagaa reportkii loo soo gudbinaya, tallaabo maalin walba maalinlaha loo soo gudbinaya, halkay wax marayaan loo soo gudbinaya. Ugu dambeynna iyada oo clearance certificate siisa mooyaane mashruuc la sii deyni maayo.
Waata.
Laakiin wasaaraddii inay goobjoog hata soo maaha?
Wasiiradda way taagantay, wasaaraddii way taagantay.
Waa garta.
Simple example, mashruuc marka imika la fulin, matala mashruuc baa imika waxaa laga fulinayaa Boorama ilaa iyo waxaa laga fulinayaa Looyacado. Waa mashruuc wadaa. Mashruuca hay-ad kala gacanta ku haysa. Hay-addii markii ay samaysay qiimeynteedii, weliba ay weli cid consultant u qaadatay, ay meeshii lasoo sameeyey, reportka annaga noo soo gudbiyey. Dee xaq waxaan u yeelano aan u leenahay inaanu idhahno meesha reportkiinin waa in horta annagu meesha aragnaa, reportkiinin akhri mayno oo waxa ku qoran waa intaasi ka duwanaataa Waxa meesha ka jira.
waxa meesha ka jira.
Reportka waan u akrinaa exactly, laakiin meeshii waa inaan tegnaa. Deedna waan iswaafajinaa reportka waxay ku soo qoreen iyo meesha waxa ka jira. Annagoon report gooniya baanu soo saarnay. Marka haddaan reportkooda ku qanacno waa loo sii daynaya. Haddaan reportka lagu qanacno, halkaa iyo halkaa ku noqdo, halkaa iyo halkaa ku noqdo lanaya.
Waa ta markaa qaab dhismeedka hay-adaha la rabo inay fuliyaan qiimeynta muxuu ahaa faafreebka deegaanka iyo bulshada, qaab dhismeedkeedu waa sidee?
Kolley wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada, gaar ahaan waaxdan isbeddelka cimilada iyo ilaalinta deegaanka baa uga mas-uula. Qaranka iyo wasaaradda iyadaa uga mas-uula. Mas-uuliyadda waxaa soo hoosgelaya marka howlo badan oo ay ka mid yihiin in mashruuca laftiisa la eego, deedna talasiin iyo cidda mashruuca lala tashado, lala socdo oo mashruucu halka uu marayo lala socdo. Cidda mashruuca fulinaysaana waa inay si toosa mas-uuliyadda uga saaran tahay cidda gacanta ku haysa mashruuca, cidda gacanta ku haysa si toosa ay uga saaran tahay mas-uuliyadda mashruuca la fulinayay. Howlwadeenada wasaaradda deegaankuna mar walba kormeer bay kula joogaan oo mashruuca ciddaa fulinaysa kumay sii daynin, way la taagan yihiin oo waxay odhanayaan mashruuc halkaas, iyagana report bay soo siinayaan, waxay odhanayaan reportkaasaanu sameynay, noo soo eega. Deedna howlwadeenadii wasaaradda deegaankuna way la taagan yihiin. Waxaa kale oo hanaan kale oo la mari kara ah, dadweynaha meeshan degan mashruuca laga fulinayo waa inay qayb kula ahaadaan oo ay mashruucan goobjoog u ahaadaan oo tashiimo la sameeyo, intaasoo talaa la sameeya.
Waata markaa doorka dadka muxuu noqonayaa ay ku yeelanayaan?
Dadweynuhu waxay ku leeyihiin door weyn. Horta mashruuc iyagaa meeshooda laga fulinaya. Haddii uu khilaaf sameeyaan, dee mashruuca carqalad bay ku noqonayaan. Marka waa in mashruuca marka meesha laga fulinayo waa in iyadoo iyaga lagala tashadaa, maamulkooda waa in laga tashadaa, dadka deegaanka waa in lagala tashado, waa in lagala tashado madax dhaqmeedkooda, waa in lagala tashado golaha deegaanka iyo cidda meesha ku mitashan waa in lagala tashado, bulshada qaybaheeda kala duwan waa in lala tashado, haweenka waa in lala tashado, culmowdiinka iyo siyaasiyiinta waa in lala tashado, waa in hay-adaha aan dawliga ahayn ee laftoodana lagala tashadaa.
Waa tahay. Markaynu ka hadlayno isla qiimeyntan faafreebka deegaanka, iyada laftigeeda maxay doorka dadku yihiin marka ile ku yeeshaan?
Dadweynuhu waxay ku leeyihiin mashruuca marka lasoo bandhigayo waa in dadweynaha waa in la socodsiiyaa. Dadweynuhu markaa fikirkooday ku darsanayaan mashruuca. Matalan mashruuca la fulinayaa inuu wadadii ka soo qaad, dee beeruu marayaa, u jiiraya oo ceelabo maraya oo tuulooyin dhansan buu inuu dhex mara laga yaabaa. Miyay ogolaanayaan haddii aan tuuladii dhisnin, aan dadkii lagala qayb gelin, oon loo sheegin oo aan la wacyi gelin, oon mashruucan iyo waxa kala badan oo mashruuciiba ka faa'iido badan beertan ayda ka jirdha? Haddii hadhow tuulo la yidhahdo beertaadi waa la maray, dee dagaal buu keenayaa oo khilaaf hor leh baa inagu dhalinaya. Marka waa in golaha deegaanka iyo baarlamanka, odayaasha, cuqaasha, waa in waxuba haweenku waa in waxba laga qaybgeliya si ay mashruucan ugu qancaan. Dabeedna iyaga mashruuc waxa xaq iyaga loogu leeyahay, mashruuc iyaga xaq waxa loogu leeyahay qolyahan proponent ee mashruuca fulinaya, waxa xaq loogu leeyahay wixii dhibaataya ka timaadaan iyagu inay xaliyaan. Hadday magdhow tahay waa inay magdhow bixiyaan. Xaguuna saasuu sheegaya, sharcigu saasuu sheegaya, magdhow way bixinayaan haddii guri la maro oo iyo haddii beer la maro iyo haddii ceel laga jiraba oo mashruucaas baa marayo. Wuxuu sheegaya waxaa la siinayaa magdhowga la siinaya.
Waa tahay Aadan, aad baad u mahadsan tahay. Weli waxaad la socotaan dhegeystayaal barnaamijka deegaanka ee Radio Hargeysa oo toddobaadkan aanu kaga hadlayno hagaha qiimeynta faafreebka deegaanka iyo bulshada ee dhanka mashaariicaha oo dhowaan ay hirgelisay wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland, kaasoo la rabo in lagu maamulo mashaariicaha la doonayo in la sameeyo ama dalka laga hirgeliyo. Doorkii dhegeystayaasha ayaa markan aynu eegi doonaa. Dhegeystaha horreeyaan u baaqaya. Hallo, salaamu calaykum.
Halo, salaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxma. Magacaaga ka joogto?
Maxamed waa la hadlaya tuulaha Balliga Xasan ka tirsan degmada Xadaan.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
May, barnaamijka lama socon, waxaa laga hadlay.
Waxaanu kaga hadlaynay hagaha qiimeynta faafreebka deegaanka iyo bulshada dhinaca mashaariicda. Marka la doonayo mashruuc in la hirgeliyo, in intaan la hirgelin ka hor qiimeyn lagu sameeyo in mashruucaasi yahay mashruuc faa'iido deegaanka u leh iyo inaanu hayn.
Deegaanka mid faa'iido u leeyahay.
Inuu yahay iyo inaanu hayn, hadduu deegaanka dhibaato gaarsiinayo iyo inaanu gaarsiinayn in la eego. Markaa su-aashu maxay tahay ama taladu maxaa tidhi?
Kaa waxba kama garanayo saakaanu.
Soo maaha. Waaye, waad mahadsan tahay Maxamed oo balliga casriga la soo hadlayey, aad buu mahadsan yahay, waana aanu mahad celinaynaa. Yaasha kale ee khadka ku jira ayaynu baaqaynaa. Hallo, asalaamu calaykum.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa kusoo dhaweynaa, magacaaga ka joogto?
Waan joogaa tulo lalaa Ballacambaro oo ka tirsan gobolka Togdheer.
Waayahay, barnaamijka ma la socotay?
Barnaamijka haa, inuu yahay deegaanka iyo qiimaynta oo sida wax soo saarka meesha wax laga soo saarayaa inay faa'iido u leedahay deegaanka iyo inay bedla faa'iido tahay in la marka hore la iska hubsado ama ayaan u arkay anigu.
Waa caynkaas. Magacaaga horta igu celi.
Magacayga waxaa la yidhaahaa Nuur Cabdi Xaaji Harsi.
Waaye Nuur, markaa maxay tahay su-aashaada ama taladaadu? Waa tahay, waa ka xunnahay dhegeystahaasi Nuur.
Halo, asalaamu calaykum.
Khadka ka go'ay. Calaykum asalaam waraxma, magacaaga ka joogto?
Magacaygu waa Cabdulqaadir Cabdiraxmaan oo ka soo hadlaya magaalada Cali Aadane ka tirsan Sabowanaaga.
Waayahay, Cabdiqaadir, ma la socotay?
Cabdicasiis oo barnaamijka deegaanka soo maaha?
Haa, waa barnaamijka deegaanka. Mawduuca waxaan kaga hadlaynaa qiimeynta faafreebka deegaanka iyo bulshada marka mashaariica la hirgelinayo.
Mashaariicada la hirgelinayo.
Haa, wixii la qiimeeyo, la derso, la eego, waxaan faa'iido ma u leeyahay deegaanka mise ma laha?
Cabdicasiis oo waxaan u malaynayaa faa'iido iyo khasaaraba way u leeyihiin deegaanka mashaariicuhu.
Waayahay.
Dhaamamka waaweyn oo kale laga hirgeliyey iminka wadamadan. Waxaa ku soo guuraya bulshadii oo deetana wadankii xidhka ahaa bulshadii way banaynaysaa intay soo duldegto.
Waayahay.
Biyahana way kusoo wada dhawaanaysaa, deetna deegaamayn bay ka dhigaysaa, deetana deegaankaa dhulkana ayaa dhulkana khalkhaliya moog.
Waa tahay.
Deetana wadankii waxaa laga dhigayaa kharaab. Dhanna faa'iida ay uga leeyihiin oo Waa mashaariicadan la hirgeliyey iyo biyayo.
dadkii biyo helaan.
Marka khasaariyo faa'iidaba way u leedahay waan filayaa mashaariicaha la hirgelinayaa deegaanka.
Waayahay Cabdiqaadir, waad mahadsan tahay, waa ku mahad celinayna.
Aad iyo
Waa tahay, aan sii soconno dhegeystayaasha kale ee khadka ku jirana haynu baaqno. Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam.
Waa soo dhaweynaa, magacaaga ka joogto?
Magacaygu waa Cali Cabdi Ciyaale.
Waayo Cali, waxaa ka joogtaa?
Waxaan joogaa Dooxa Guban.
Waayahay, barnaamijka mala socotay?
Aad iyo aad.
Waa ta, su-aasha ama talada maxay tahay?
Taladu waxay tahay waxa weeye dhaamka laga xidho dooxyada ee beeraha dhexdooda laga xidho. Waxa marka ma garanaysa daadku uu soo maro dooxa. Beeraha markuu daadku soo maro uu ku jabo. Miyaaru markaa daadku baabiinay beeraha?
Waa tahay, adiga maxay kula tahay?
Aniga waxay la tahay daadkaas inuu beeraha baabiinayo.
Waa tahay, waa saasumaan filaya laakiin.
Haa.
Wax kale ama tale ama su-aal kale?
Dee tale waxa weeye marshuucan cidda wadda iyadaa ka mas-uula soo maha wixii ay dee waxyeelayso.
Dabcan sida haguu sheegayo, haa.
Ya.
Sida haguu sheegayo.
A haye, waa ku salaamay.
Waa tahay. Aadan, maxaa kaga baxay dhegeystayaasha?
Kulley waa tala soo jeedin. Waana fikir fiican.
Waa tahay.
Oo marka tusaalahaan wuxuu soo qaadanaya marka ballay la fulinayo oo meel daax laga fuliyo, beerna u dhow yihiin, markuu roobku soo dawo inuu ballaygu fataho.
Waa tahay.
Oo deedna beerihii ku fatahayo.
Waa tahay.
Meelaha qaarkoodna reero degan buu ku fatahayo oo uu qaadaa. Waxaan xasuustaa magaalada Jigjiga Etoobiya in mar aan jaamacad ka dhigan jiray, ballay magaalada dusha kaga yaala intuu habeenkii buuxsamay buuxsamay buuxsamay, habeenkii gelinkii dambe ayuu jabay.
Waa tahay.
Dad baa ku dhintay 700 oo qof ka badan oo habeenkii guryaha ugu jiifuu qaaday.
Waa tahay.
Waxaynu kaloo ogeyn Somaliland dhexdeeda Dila waa kii ballaygii magaalada dhan isaguna qaaday.
Waa tahay.
Aynu ogeyn. Marka waxaa habboon marka hore ee ballayga la sameynayo cidda mashruuca fulinaysa ee mashruuca sameynaysa inay qaybta engineerinka iska dhisaan. Oo biyahan wareeg baa loo sameeyaa markuu ballaygu buuxsamo inaanu sii haynin, laakiin biyuhu ay wareegaan oo biyuhu sii socdaan.
Waa tahay.
Marka waa qaab engineer ah in marka hore loo dhisan Garayo.
dhiso. Waana ku jirtaa marka hagahan meelaha waxyaabaa la
Way ku jirtaa, haa, dabcan qaab dhismeedka waa in la hagaajiyaa.
Waa tahay. Hallo, asalaamu calaykum.
Halo, calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa soo dhaweyneynaa.
Cabdicasiis iyo martida iyo idaacaddaba nabaday. Magacu waa Faadimo oo joogta Hargeysa.
Waa tahay Faadimo.
Waxaad moodaa inaad isla Fahmi weydan dadweynaha dadka idin soo wacaya, maxaan ku idhahdaa, ayay mashaariicaha la deegaanka laga fulinayo nacam dhib iyo dheef maxay deegaanka u geysan karaan? Anu haddaan tusaale in yar soo qaato, matal marka qof irbad la siinayo, dee ilaa la tijaabiyo laguma mudo, waa ta wax yar duskaa loogaga yar mudo diirka. Hadday xasaasiyad keentana qofka markaa irbadda waa laga joojiyaa. Micnaha deegaanka wixii dhib u ah in maxay lagu tijaabiyo oo qaabkee loola tacaalaa inay anigu tahay un baan isleeyahay. Midda kale walaalkay waxaan weydiinayaa, markay deegaanka noqoto dad iyo dhul, dadku wuu isku dhulku wuu isku dan qabaa. Waxaynu ognahay berigii cuntada aynu ku cuni jirnay, aynu duban jirnay, sida keliyaha beerka aynu dabka ku dhex duban jirnay, dadku caafimaad badan bay qabeen. Iminka laakiin intii qiiqii aynu ka tagnay, dadkii wadiga arkay xanuunada badan ee caloosha ay kaga dhigay. Midka labaad haddaan su-aal kale ku weydiiyo, marka deegaanku yar abaarsado ama beeruhu bilaa nafaqo noqdaan, mooska halka biyuhu beerta kasoo gelayo saxarada digaaga inta la ururiyaa lagu shubi jiray si ay saxarada digaagu nafaqa beerta u siiso. Hadalka ayaan idinku badin, nabadeey.
Waad mahadsantahay Faaduma.
Faaduma aad ba umahadsan tahay. Waana rayf aad u fiican oo de beeraha marka la sameynayo waa layga badiyaaye, qolyaha beeruhu marka beeraha sameynayaan waxay sameeyaan bacrimin bay beeraha ku sameeyaan. Maha digaaga keliya, xoolaha iyo saxaradooda oo saxaro hore ah baa beeraha lagu shubi jiray.
Waat.
Marka waa run oo mashaariicda waa in deegaanka iyo dadkaba laga tijaabiyo inta aan mashruuc la fulinin.
Waat. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Magacaaga yaa ka joogto?
Magacaygu waa Mustafa Jaamac oo jooga magaalada Hargeysa.
Waay Mustafa, barnaamijka mala socotay?
Aad iyo aad waan la socday.
Waayahay, maxay tahay markaa?
Waa mahadsantihiin adiga iyo adiga khaliifka, waa mahadsantihiin.
Waaye, waa kaa qaadnay. Su-aasha ama talada maxay tahay adoo ka gaadhsiinaya?
Anoo ka gaarsiinaya anigu kolley dee muhiimaddu waabay tahayba in la hubiyo wixii xilligaa ama markaa deegaanka laga qabanayo.
Waayahay.
Laakiin anigu wuxun baan odhan lahaa goobaha dalxiiska oo kale waxaad moodaa inaan dalka inaan deegaanku qoladan deegaanku inaan muhiimad gaara siin.
Waa tahay.
Marka waxaan soo jeedin lahaa bal in goobaha dalxiiska oo kale iyo waxyaabaha dalka usoo kordhinaya ay muhiimadda siiyaan. Aad oo salaamantihiin.
Waay, waa mahadsantahay.
Aad baad umahadsan tahay dhegeystaha. Waxa weeye goobaha dalxiiska wasaaradda ganacsiga iyo dalxiiska sida qaranka uga mas-uula, laakiin wasaaradda deegaanku dee intaasoo buurta Gacan Libaax bay gacanta ku haysaa oo dalxiisa, Daawa bay gacanta ku haysaa oo dalxiisa. Marka insha Allah kor baa loo qaadi doonaa goobaha dalxiiskana.
Waayahay, dhegeystaha ugu dambeeya ayaa markaan u baaqaya. Hallo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullahi wabarakatu.
Waa ku soo dhaweyna, magacaaga yaa kad joogto?
Waa Bashiir Cali Axmed oo ka socday tuulada Dheerta ka tirsan degmada Dacarbudhuq.
Waayahay, barnaamijka mala socotay?
Waan ku soo dhacay, laakiin wadi faahfaahin.
Waa tahay, barnaamijka waxaanu kaga hadlaynay hage ay soo saartay wasaaradda deegaanka oo ku saabsan qiimeyn lagu samayn doono saameynta mashaariicaha la fulinaya ay ku leeyihiin deegaanka iyo bulshadaba. Ina wax su-aala.
Waan marka hadiyadaas marka
Waa hage ha.
Marka hadiyadda marka waa hadiyad marka bulshada loo siinay marka miya?
Waa hadiyad maaha, waa hage wax.
Ha, hage.
Ha, hage, ha.
Okay, waan ku fahmay.
Ha.
Marka kolley iyada sidaa tahay hagaha macnaha xaggaas hagaha maadaama ninka kusoo dhacay in yar maadigu celin maadigu faahfaahin.
Waayo, waad mahadsan tahay. Waxaan filayaa barnaamijka in toddobaadka ama maalinta Jimcaha inaad dhegeysan doonto si faahfaahin fiican aad uga hesho hagahan iyo waxa uu yahay, maadaama oo aan in badan kasoo sheekeynay. Gabagabadii barnaamijka ayaynu joognaa. Aadan, bal waxaad ka warantaa, waxaa inta badan la yidhaahdaa Somaliland marka xeerarka iyo shuruucda la sameeyo inta badan in la dabaqo ama la fuliyo ay adag tahay. Bal qorshaha wasaaradda arrintaas iyo si guud haddii cidda fulinaysa mashaariicdu ay raaci waayaan hagahan, waxa ka dhalan karaa ama qabanaya?
Bismi illahi araxmaan araxiim. Kolley waddanku wuxuu leeyahay shuruuc aad u fara badan. Marka gaabiska ku jira waxa weeye adduunyada badda inaga ma ahayna adduunyada kale ee soo koraysa shuruucda inta badan waxna waa lagu dhaqmo, wax laguma dhaqmo. Laakiin waxba inagu aan maxaa la odhan lahaa dadka ugu badan ee wadanka wadamada ugu fiican ee xagga shuruucda ku dhaqma ayaan odhan lahayn, hadduu xeerku doona ha ahaado, matalan xeerka deegaanka oo kale dee waxaa ka dhaqanaya, waxaa ka dhalanaya xeer hoosaado. Marka xeer hoosaadada aanu dhammaystirno waa lagu dhaqmi doonaa. Iminka hagahan aanu sameynay waxaanu ka sameynay xeerka maarinta deegaanka. Marka waxaa la samayn doonaa haddii Alla idmo xeer hoosaad, xeer hoosaadkaasa markaa faahfaahinaya, isagaa lagu dhaqmi doonaan.
Kaasaa lagu xusaya miyaa ciqaabta ka dhalan karta haddii aan lagu dhaqmin?
Ciqaabta ka dhalan karta kaasa lagu xusaya, laakiin mashaariicda sideeda, mashaariicda cidda fulinaysa baa mas'uuliyadda xilliga fulinta ka saaran tahay. Wasaaradda deegaankana waxa weye waa mas'uuliyadda waxa weeye inay isha ku hayso oo la socoto meesha oo meesha mashruuc marayo.
Waata markaa markaa qaab cankeeya ayaa ciddii doonaysa in mashruuc fuliso, kadibna ay tilmaamahan ama hagahu tilmaamaya ay raacdo. Markay rabaan inay sameeyaan, qaab noociyeyba marayaan, iyay la xiriirayaan, iyay u imanayaan?
Ugu horreyn marka mashruuca la fulinayo, goobta laga fulinayo, waxaa lagu sameeyaa assessment kooban baa lagu soo sameeyaa.
Waata.
Wasaaradda loo yimaadaa, waxaa la yidhaha halkaasaanu mashruuc ka fulinaynaa, mashruucaas waa caynkaas bay odhanayaan.
Waata.
Annagu markaa quraanu ku darnaa, meeshii baa lala soo eegaa, ribood kooban baa laga soo qoraa. Dabeedna waxaa lagu yidhaha riboodkaas marka loo soo diyaariyo, riboodka weynaa waa inaad idiguna diyaarisaan. Kaasay keenayaan wasaaradda markaa uu dib ugu eegis ku samaynaysa, khabaradeedii wasaaradda dib bay u eegayaan. Dabeedna mashruucaas haddii uu mashruuc inaga marayan yahay oo mashruucu yahay deegaanka iyo dadkaba faa'iido u leh, waxaa la siinayaa warqaddii approvalka ahayd oo waa loo fasaxayaa.
Waata.
Haddii aanu lahayn mashruuca, waa in weji kale loo yeelaa, saan hore u sheegay, ama waa in meeshii laga bedelo, ama waa in weji kale adugu oo lagu maareyn karo loo sameeyo.
Waata.
Marka mashaariicda haguhu suu sheegayo saddex qaybood buu maataa, saddex.
Waata.
Saddex mid waxa weeye waa lama fuliyo oo khasaarihiisaa ka badan faa'iidadiisa.
Waata.
Midna khasaaruu leeyahay laakiin waa la maareyn karaa, iyo mid aan lahayn.
Waata.
Talen ballayadoo kale waxay u baahan yihiin fencing loo sameeyo oo dayr yar lagu xidho, qof waashmaan oo ilaaliyana loo sameeyo.
Waata. Loo sameeyo. Waata.
Intaas ku xidhiyin.
Waa tahay Aadan Axmed Xasan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Wuxuu marti ku ahaa barnaamijka deegaanka Radio Hargeysa oo toddobaadkan aynu kaga hadlaynay hagaha qiimeynta faafreebka deegaanka iyo bulshada ee dhanka mashaariicaha wasaaradda deegaanka iyo isbeddelka cimilada Somaliland ay dhowaan hirgelisay. Barnaamijkan dhigiya intayna dib marka lagu kulmi doono, inta ka horeysa waa Maxamed Jaamac Igaal Jarmar iyo Cali Shaax iyo soo saarista iyo soo jeedinta barnaamijka, anigoo Cabdicasiis Caydiid Cilmiyeeda ku dhaafaya. Nabadgelyo.
Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Deegaanka dhowro dadadani dhirtaade. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya. Yani dunyadeenu dabargoynadaaya.